Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Xanaan Cabdiraxmaan. Maanta waxaan ka sheekaysan doonaa qiso dhab ah oo ka dhacday dalka Suudaan. Waxaynu u laaban doonaa sanadihii 2017 ilaa iyo bilowgii iyo sidoo kale dhexaadkii 2018. Sheekadan waxay ku saabsan tahay gabadh aada u da'yar oo marka ay qisadeedu bilaamatay da'deedu ay ahayd 16 sano ilaa ay ka gaadhay 19 sano ayay qisadeedu socotay. Waa gabadh aada u da'yar oo lagu magacaabo Nuura. Haddaba gabadhaas sheekadeedu waxay gaadhay dunida caalamka, dunida Carabta iyo sidoo kale meel kasta oo saxaafadii ay ka jirto. Gabadha yar waxaa la gaarsiiyey heer ilaa dil toogasho ah lagu xukumo, maadaama ninkeeda ay sabab u ahayd dhimashadiisa. Laakiin wax walba dib ayaad ka ogaan doontaan. Su-aal ayaana idin weydiinayaa oo ah: gabadhaas mau qalmataa in dilkaas lagu xukumay lagu fuliyo mise uma qalmato? Ugu horeyn sheekadu sidan ayay ku bilaabanaysaa. Sanadkii 2017, xilligaas gabadha yar waxay soo dhammaysay dugsigeedii sare. Haddaba 3 sano waqtigaas ka hor waxaa ku dhacday gabadhan yar iyadoo 16 sano ah in qoyskeedu ay ku yidhaahdaan: "Hadda waad weynaatay, dalkuna waa Suudaan." Gabadha yartaa marka waxaa lagu magacaabaa Nuura. Marka aabaheed oo lagu magacaabayay Xasan ayaa wuxuu ku yidhi: "Hadda waad weynaatay, waxaana kula jeclaaday inaan kuu guuriyo nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo qaraabadooda ah, islamarkaasna nin dhalinyaro ah, iska shaqaysta." Gabadhaasna reerka kasoo doontay, aabaheedna sidaas ayuu ku siiyey. Laakiin Nuura waxay ahayd qof ay meel u caddahay, waxay ahayd qof waxbarashada aada u jecel. Markastana hooyadeed iyo qoyskeeda uu aabaheed kuu ka yahay waxay ku odhan jirtay: "Waxaan aada u jeclahay inaan waxbarto oo aan sidoo kale ugu dambeyn macalimad noqdo. Waxaan aada u jeclahay gabdhaha yaryar inaan macalimad u noqdo iyo ciyaalka aadka u da'da yaryar, maadaama aan ku fiicanahay caruurta sida loola dhaqmo, caruurtuna ay aada ii jecel yihiin." Marka xilligaas waxay degnaayeen meel tuulo ah. Waxay la ciyaari jirtay markasta oo iskoolka kasoo baxda caruurta yaryar, oo caruurta waxay ka caawin jirtay waxbarashada, waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo sidoo kale waxyaabaha loo soo diray ee looga baahan yahay inay homework ku sameeyaan amaba ay guriga kaga shaqeeyaan. Marka Nuura iyadoo aada u da'yar waxay isu aragtay inay tahay qof ku fiican inay caruurta waxbarto, markastana waxay jecleed inay macalimad noqoto. Laakiin riyadaas oo dhan waxaa ka jiiday aabaheed markay 16 sano ahayd, wuxuuna ku yidhi: "Gabadhay, soo diyaar garow, waxaan kugu darayaa ninkaas lagu magacaabo Cabdiraxmaan ee deriskeena ah," oo markaa ahaa nin aada uga da'weyn. Laakiin gabadhaas weligeed nin kumaysan haminaynin. Yacni waxaan ka wadaa dhalinyarnimadeedii iyo xitaa markay iskoolka aadi jirtay, maadaama gabdhuhu markay yaryar yihiin xitaa lagu arko in wiilasha iskoolka isla dhigtaan laga yaabay inay isshukaansadaan. Laakiin Nuuro marnaba saas maysan ahayn. Hamigeeda ugu weyn waxay ahayd in ay maalin uun, waxaan dhahay inaan maalin uun ay macalimad noqoto ayuu hamigeeda ugu weyn u ahaa. Kadib hadalkaas wuxuu ku noqday mid niyadeeda jebiyey. Hooyadeed ayay in badan ku calaacashay oo ay weydiisatay in aabaheed go-aanka uu gaadhay uu ka laabto. Dabcanna badiba dumarka Carabta iyo sidoo kale dumarku waxay aaminsan yihiin hadalka ninkeeda afkeeda kasoo yeedhay inuu yahay hadal aan laga laaban karin. Way isku daydayday inay ninkeeda ka sasabto gabadhaa yar, laakiin ninkaas maadaama uu dee hadal ka dhacay oo uu yahay dee nin weyn oo nin Carab ah oo uu gabadhiisii horey u siiyey ninkaas, wuu ka laaban kari waayey arrinkaas. Kadib hooyadeed way kusoo noqotay Nuuro, waxay ku tidhi: "Aabbaha wuu i diiday, marnaba dee suuragal ma aha, marka iska ogolow, waa wax dhaqankeena, annagaba anagoo yaryar ayaa nala bixiyey." Anigaba, waxay ku tiri hooyadeed Nuura, "Anigaba anigoo adiga kaa da'yar ayaa aabaha la isiiyey. Waa ikan, waan qurux badanahay, idinkaan idin haystaa, waan faraxsanahay, waxba igama maqnaa, waxbarashadu waxba ma sheegaysee, iska guurso hooyo ninkaas." Laakiin Nuura waxay ahayd gabadh yar oo go-aan leh. Dee waqtiga la joogana waa laba kun iyo waxaan ka sheekeynayaa 16kii xilliyadaas. Yacni waxay ahayd waqti hadda dhow oo dunidu hormartay oo gabadha yar ay taleefon haysato, ay aragto horumarka ay dumarku gaadhayaan, sida ay dunidu u horumarsan tahay. Marka waxay go'aansatay sidii ay arrintan uga baxsan lahayd. Waxay samaysay, iyada oo weli dugsigeedii dhexe sare ku jirta oo markaas classkii koowaad qaadato, saddex class u dhiman yihiin, aan dhehee 3 sano waa isku midkii 3 sano iyo saddex classe, ayaa waxa ay ogaatay in uu jiro qoys degan caasimadda Khartuum.
Qoyskii ayay u baxsatay, halkaas ayay joogtay, 3 sano ayay halkaa joogtay. Adeerkeed ayay la joogtay, waxbarashadeedii dugsiga sare ayay iska dhammaysatay. Waa markaas markuu hamigeedii sii kordhay, aragtay gabdhaha caasimadda sida ay wax u bartaan, nolosha ay ku nool yihiin, meesha ay ka timi inaysan wax horumara ka jirin. Markaasna waa marka ay usii furmeen indhuhu, ay aragtay duni iyada ka qarsoonayd. Iyadu way rabtay horumar, laakiin waxay aragtay duni iyada ka qarsoon, waxay aragtay nolol ka duwan noloshii ay ku noolayd. Waa markaas marka ay go'aansatay inaysan tuuladoodii dib ugu laaban. Laakiin aabaheed meel buu u fadhiyaa, waa nin qowl ka dhacay, waa nin wax ballan qaaday. Marnaba way u cuntami weysay gabadhii inuu sidaas kaga daba hadho. Ugu dambeyn wuxuu la sugaayay intay ka qalin jabinayso dugsiga sare. Waa dhammaadkii 2017. Xilligaas gabadhii Nuuro ahayd way weynaatay, waxay noqotay gabadh 19 jir ah. Kadibna habeen habeenaba ka mid ah aabaheed uu soo baxay, wuxuu kasoo baxay tuuladii ay degnaayeen, wuxuu yimaaday caasimadii. Gabadhii yareed oon loosii sheegin aabaheed inuu imaanayo ayuu ku daldhacay. Kadibna sidaas ayuu u salaamay, wuxuu ku yidhi: "Aabe, ina mari, waxbarashadaada waan ku faraxsanahay." Dee wuxuu isaga dhigay oday yar oo ku qanacsan gabadha yar waxa ay samaysay. Wuxuu ku dhahay: "Aabe, waan ku faraxsanahay heerkaad gaadhay noloshaada, sidaad u dadaalaysid, jaamacadna waan rabaa inaad bilowdid." Yacni wuu dhiirigeliyay si aysan uga shakinin. Laakiin odaygu saas ma aha, qorsha u qarsoon. Wuxuu ku fikirayaa sida uu mar uun ku celin lahaa gabadhaas, maadaama uu nin u ballan qaaday, ninkiina maalin kasta dee iska soo horbaxayaan, weji xumadaas ileen uma dulqaadan karee. Deedna wuxuu go'aan ku gaadhay inuu ku dhaho: "Maadana soo booqanin aaba, sidani waa sidee Nuuraay? Yacni dee sidan kugumaana soo korin, markaad magaalada timi miyaadna ilowday? Ina mari hooyada, walaalahaagii kaa yaryaraa, eedooyinkaagii, qaraabadaadii, qoyskaagii soo booqo," maadaama xilli fasaxa lagu jiro oo iskoolkii la xidhay. Gabadhii yaray dee way iska aamintay, odaygii bay raacday. Markii sidaasba ay tuuladoodii u tageen, walaa hooyadeed baana loo geyn, walaa ciyaalkii walaalaheed bayna soo arag. Waxaaba la geeyey guri diyaarsan. Ninkii oo halkaas ku sugaayey uunbaa loo geeyey. Maxay sugaysaa dee ninkii oo isaga? Laakiin waa farxaddiise gabadha Nuure, laakiin waa jabkeedii. Waxaysan ku xisaabtamaynin, waxaysan qorsheynaynin, haba ahaatee waxaysan qorsheynaynin, laakiin naxdintii cimriga ayay la kulantay. Yacni waxaysan ku xisaabtamaynin, nin dhan oo guri usii diyaarsaday ayay la kulantay. Muddo 6 cisho ah waxaa la sheegay in ninkaas iyada dagaal uu ka dhexeeyay, habeen kasta, maalin kasta ay ku qaylinaysay, ay isku daysay inay gurigaas kasoo baxsato. Laakiin wuxuu sameeyey silsilad buu ku xirxidhay guriga ah, aas ayay u joogaysay. Marka Nuure waxaa ku dhacday shoog iyo naxdin. Aabaheed wax kastay samaysaa, way wacdaa, taleefonkii waa laga qaaday. Yacni rafaad iyo cadaab ayay gabadha yari gashay. Kadibna waxaa dhacday ninkaasi intuu ka furfuray silsiladii uu ku xirxidhay inuu u yeedhay. Yacni waa waxaa gabadha yar ka xanaajiyey ee ku sababay inay ninkeeda dhimasho ay u sababto isaga. Waxaa la yidhi marka ay maxkamadda joogeen ee la yidhi hadal, oo lay weydiiyey maxaa kugu sababay in aad ninkaaga sidan mindiyaha intaa la eg aad jirhkiisa u gelgelisid, waxay sheegtay inuu ku sameeyey wax nafteeda sharaf dhac u ah, maadaama uu soo kaxeeyey laba nin oo isaga walaalihii ah iyo nin kale oo qaraabada ah, maadaama ay ahayd qof dhalinyaro ah oo xoog weyn oo ay u qaqabteen, sidaasina uu ku kufsaday. Waa gabadhii xaaskiisa ahayd, waa gabadhii marwadiisa ahayd, laakiin isagu wuxuu rabay inuu tuso inuu ka awood badan yahay, inuu saddexdaas sano sugayay. Dee waa nin cil qabo, waa nin 3 sano laga maqnaa, maxaad ka sugayseen? Oo lixdaas cisho ay la joogtay markasta silsilad ku xidhan ma ahana aysan ogolaanaynin. Marka waxay tiri: "Cirdigaygii buu ku gafay, wuxuu igu sameeyey waxaanan ka geynin, xoog ayuu waxaas iigu sameeyey, wuxuu iisoo kaxeeyey oo hortooda sidaas sharaf darrada igu sameeyey laba nin iyo sidoo kale nin kale oo qaraabadiisa." Kadibna markay sidaas dhacday oo gabadhii ay dhulka ku dhacday, uu wuxuu rabay uu ka samaystay, wuu iskaga tegey. Maalin labaadii ayuu guriga kusoo noqday gabadhaas oo bilaa tamar ah, maadaama intii cuntada aysan cunto fiican cunaynin, oo iyaduna dee rabtay sida ay gurigaas uga baxsan lahayd. Maalintii markuu kusoo laabtay ayuu haddana isku dayay sidii si lamid ah inuu mar labaad ku sameeyo, laakiin markan waa markii uu isagu ku jabi lahaa, waa markii noloshiisa oo dhan galaafatay. Wuxuu sameeyey, isagoo keligiisa ayuu gabadhii kusoo aaday. Gabadhaasina horey ayay uga sii diyaargarowday, maadaama ay markaas u arkaysay inuu ninkani uu yahay cadowgeeda. Waxay soo qaadatay mindi, meel kasta oo jirkiisa ka mid ahna waa ay gelisay. Inta awoodeeda ah waxay isu dayday ninkaas inay ka aargoosato.
Ugu dambeyn ninkii dhulka ayuu ku dhacay, iyaduna waxay u carartay qoyskeeda. Laakiin aabaheed wuxuu ahaa aabe laga yaabay, yacni aabe xaasid ah. Markiiba markuu ogaaday gabadhan inay gacmaheeda dhiig ku leedahay, markiiba markii uga sheekaysay sheekadeeda, "Ina mari, ina mari," buu ku yidhi, "gabadhay, maxaad sugaysaa?" Marka waxay sugaysay inuu geyn doono yacni meel ammaan ah amaba si uun uu ku badbaadin doono. Halka uu ka xaadiriyey mataqaaniin? Wuxuu ka xaadiriyey xabsigii. Wuxuu yidhi, "Gabadhan iga qabta, waa dambiile." Iyo maxay samaysay? Ninkeediibay soo dishay. Gabadhii yareyd halkaas ayay ka fahantay in aabaheed naxariis aysan marnaba ka sugaynin. Gabadhii yareed waa la xidhay, xabsi ayaa la geeyey. Iyaduna markasta oo maxkamadda la keeno waxay sheegaysay inay isdifaacayso. Ninkii waxaa loo qaaday cisbitaal, waxaa la sugayay xaaladiisu sida ay noqon doonto, laakiin ugu dambeyn dhaawacyadii soo gaadhay ayuu u geeriyooday. Waana markaas markii gabadhii lagu xukumay dil, aandhehe waa dilka loo yaqaano in la deldelayo oo qofkaas inta meel la geeyo dadka hortooda lagu deldeli doono. Kadib waxaa dhacday in dalkaas Suudaan dadyow badan ay sheekadaasi gaadho, waana sababtaan idiin dhahay waa sheeko gaadhay dunida Carabta, dunida Islaamka, sidoo kale adduunka oo dhan. Waxaa qabsatay sheekada ah gabadh ayaa waxay dishay ninkeedii. Sababta ugu weyn ay ku dishayna waxay ahayd iyadoo aada u daayar ayaa ninkaasi lagu daray. Ugu dambeynna wuxuu ugu daray in uu guriga ku xidhxidho oo sidii yacni qof ajnabi ka ah intuu dadyo kale ugu soo kaxayso uu hortooda ku kufsado, iyaduna sidaas ay mindiyo ku gelisay, ugu dambeynna uu u geeriyoodo. Kadib waxaa la sheegay Suudaan xilligaasi ay dhacaysay in lagu xukumay May 2018kii in lagu xukumay gabadhaasi dil weliba lasoo deldelayo. Laakiin bil kadib, maadaama dibadbaxyo iyo banaanbaxyo aada u waaweyn ay dhaceen, in gabadhaasi ugu dambeyn lagu xukumay 5 sano oo xabsiya. 5taas sano oo xabsiga ah markay dhammaysatayna lagu dhahay dalka isaga bax. Waxaa la sheegay ilaa iyo hadda meel ay ka dhacday inaanan lahaynin, maadaama xukunkeedii ay u dhammaatay in markiiba la kaxeeyey. Laakiin dunida meel ay kaga nooshahay, sida ay u nooshahay, qaabka ay u nooshahay, magaceeda inay bedelatay, nolosha ay ku nooshahay, inay geeriyotay, inay dhimatay, inay guursatay, in hamigeedii ahaa inay waxbaratay inay u suurto gashay, cidna inaysan warka haynin, maadaama maxkamadda amarkeedu uu ahaa marka xukunkaasi u dhammaado inay dalka Suudaan ka baxdo, islamarkaasna aanan dib loo arag, yacni iyadoo meelaha joogjoogta. Iyaduna dabcan way cabsatay. Waxay ahayd qof aada u da'yar oo xilligaasi 19 sano ay ahayd markii lagu xukumayay 5ta sano. Ugu dambeyn kiiskii Nuura sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaana la sheegay in ay badbaadiyeen dad badan oo u kacay oo u arkay in iyada gabadhaas yar cadaalad darro lagu fuliyey, maadaama aabaheed uu ku daray nin ay iyada u baahnayn, maadaama xilligaas lagu darayay ay ahayd gabadh aada u da'yar oo 16 sano oo keliya ay jirtay, maadaama rafaadkaas oo dhan ay soo martay. Laakiin waxaa lala yaabay ayaa waxay ahayd aabaheed sida uu gabadhaas yar marnaba uu garab istaagi waayey mar kastoo ay dhibaato ku jirtayna, weliba markeedii ugu darnayd oo ah mar yacni xaalad aan fariira amaba argagaxa ay la kulantay oo ay aabaheed garab iyo gaashaan ay kasoo doonatay, inuu sidaas u galay oo weliba booliska iyo askarta uu dhiibay oo uu ku dhahay, "Gabadhan iga qabta, waa dambiile." Waxaa la sheegay xitaa mararkii ay xabsiga ku xidhnayd hooyadeed oo dee yacni hooyooyinku markasta way naxariis badan yihiin. Alla, hooyooyinku naxariis badanaa. Hooyo yacni wax loo dhigo marnaba ma jirto. Hooyadeed ayaa xabsiga kusoo buuqan jirtay iyadoo iska ooyeysa, u sheegaysa inay ka xun tahay dhibaatada ay gabadheeda la kulantay, u sheegi jirtay yacni mustaqbalkeedii siduu uga xumaaday, u sheegi jirtay inay mar uun jeclaan lahayd inay gabadheeda intay soo baxda ay noqoto wixii ay ku fikiraysay oo ah macalinimadii, oo ay arki lahayd yacni mar uun ay ku dhihi jirtay, "Waxaan jeclaan lahaa inaan arko adigoo macalimad ah, adigoo ciyaalkii yaryaraa aad jeclayd aad caawinaysid ayaan hooyo aada u jeclaan lahaa." Gabadhaas yar laakiin hamigeedii oo dhan oo ay ugu horeyso waxbarashadii, nolosheeda oo dhan, yacni inay xitaa qof disho, qofkii u sabab ahaa wuxuu ahaa aabaheed. Yacni waalidiintu way fiican tahay mararka qaar inay la tashtaan carruurtooda, ay weydiiyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxyaabaha dhibaya iyo waxyaabaha dhibaatooyinka u horseedi kara inay ka waaniyaan. Yacni qofka waalidka hadduu carruurtiisa la saaxiibi waayo, dhibaatooyinkaasi ka badan ba waa ay ku dhici kartaa. Insha Allah YouTube-kan waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid ay asxaab badan ku xidhan yihiin.
Aniguna habeen kasta xilligan oo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qisooyin kala duwan. Iisoo sheega qisooyinka aad jeceshihiin, insha Allah anigana hala isoo dhaweeyo, YouTube channelkaygana insha Allah meel fog hala gaarsiiyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalo sidan oo kale ah amaba qisooyin dhab ah oo dadku ay ku cimro qaataan inaan idiin soo gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.